Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim iyo kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad sidoo kale naga dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Barnaamijka waxaan ku casuunaa diyo kala duwan oo arday iyo qaybo kale isugu jira, kuwaasi oo dabcan markaasi ku tartama lacag gaadhaysa 10 milyan oo shilinka Somaliland oo 21 su-aalooda. Lacagtaasi marxalado kala duwan oo 10 su-aalood iyo 15 su-aalood iyo 21 su-aalood baan lacag kala duwan ku guuleysanaa, iyadoo 10-ka milyanna markaan 21-ka su-aalood aan gaarna ay noqonayso. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamij ka qaybgelaya. Tartamaha koowaad ee barnaamij ka qaybgelaya waxa weeyaan Axmed Cali Ibraahim. Axmed Cali aa loo sacabiyo.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Axmed Cali Ibraahim.
Calaykum salaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhowolaa barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad.
Axmed, waxaad warbixin iga saaran arday tahay, halka aad degantahay, anigee daawadayaashaba intii aad warbixina siin karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn magacaygu waa Axmed Cali Ibraahim. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda New Generation, gaar ahaan faculty law.
Maasha Allah.
Waxaan deganayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda idaacadda Jarman la yidhaa meesha.
Xagana iskaga dhowna. 26-ka joog, degmada 26-ka joog. Axmedow, sharciga inaad baratay maxaad ku dooratay markaad dugsiga sare ka baxday?
Wallahi runaantii waxaan aad iyo aad u xiisin jiray ilaa baagan yaraa inaan dadka ku garnaqo.
Si fiican.
Markaan isqabsano kurada yar, ma dadka jaarku isqabsadaan, ma kuwaan asxaabta nahay.
Axmed inoo doona la odhan jiray.
Waan dhexdhexaadin jiray. Marka waxay gu odhan jireen nin waxa tahay nin dadka kala saari kara. Markaa saas baan ku doortay, waana
Marka had iyo jeer markaad dadka kala saaraysid, dee gari laba nin kama wada qosliso, mid baa qaldanaanaya.
Aad iyo aad.
Dhalinyartii aad u kala gaqaad. Markaa tiri nin adaa qaldan, maxaa Soomaaliya hawshaas saa iyo saas iyo saasay ahayd.
Aad iyo aad.
Hadhowto markuu qofkii ku dhibsado ama ma garanadni uu ku yidhaha, sida xallin jirta?
Horta wallahi marka hore waxaa usii sheegaysaa waxaa tahay garacdaawe oo amaad guuleysanaysaa ama lagaa guuleysanayo. Saas oo tahay wax feedback waxaan weli kalamaan kulmin inta asxaabtayda aan kala saarayay. Insha Allah dadweynaha saas un kala saaro, feedback aan kala kulmin rajeynaya.
Markaa garaha dadka dee garta qaadaa saddex ba u kala qaadaa, maogta?
Aad iyo aad.
Haddaan qofku ka talin bay idhahdaan barkhad, qofku wuxuu ka taliyaa un barkhad iyo markaasi iyo dhibaato ama wanaag iyo xumaande.
Aad iyo aad.
Marka xagga wanaagsan baad u biiraysaa, iyadu waa okay.
Aad iyo aad.
Ama wuxuu ka taliyaa laba wanaagsan, imka labadeena sir qabsan, marka dee dhinacii loo dhacaaba waa dhinaci kale.
Aad iyo aad.
Laakiin ta garta qofka la goynaya lacag waxa weeyaan marka la yidhaha qofku laba dhibaato dhexdood ama laba cadaawadood dhexdood, xagga dhada u dhacdina waa dhibaato, xagga dhada u dhacdina waa dhibaato.
Aad iyo aad.
Kaasaa la yidhaha waa garqaada. De markaa dhinac walba aan kuu fayoobeyn, haddana nolol aad kasoo dhex saartaa la doonaya, laba meelood dhinac loo dhacaaba aanay lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin dee adoo intaasoo dhalinyar la joogay, intaasoo dhan soo mara, maanta sharciga baran, waxaan ku rajeynaya insha Allah inaynu isugu nimaadno meelo sare, maxkamada iyo garo sare, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, aad iyo aad.
Gartuna dee madax xasaano waad garanaysaa ee
Oo waxaa keliya aan weji lahayn waa garta.
Oo gartaa ilaa abaalma
Waxaa la dhahaa gaalka dil gartiisana sii.
Gartiisana sii, waa meeshuu dameysa wax laga garnaqay. Marka iyadu male Kasmaal baan isku soo aragnay, waxaa soo saacsaaq warkaas socon maaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ina barnaamijka daawatiyeen kale?
Barnaamijkan wallaahi ilaa ugu yaraantaydii waan daawan jiray. Weliba si habeenlaa baan berigii hore ula socon jiray.
Maasha
Ilaa 21kii laga soo bilaabo baan laga yaabaa inaan meelaha kale ka dadaawado amba waqtiga dhaafo.
Maasha Allah.
Laakiin berigii hore waan taageeri jiray.
Muddo dheer.
Si dayliyana waan daawan jiray.
Maasha Allah, maantana adaa lagu daawanaya, Axmed, insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweynaya insha Allah. Waxaad aad xasuunataa laba jeer oo kamid waxaynu caawin doonaa idigo studio nagula sugan, laba jeer oo kamidana min laban ka tuuri doonaa haddii ay nagu adkaadaan.
Aad iyo aad.
Inta kale tobanna waa isku tegi doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad: dalka Angola baaxadda Africa waa, dalka Angola marka la eego baaxadda ama dhulka uu ka fadhiyo Africa waa: ba, dalka lixaad; ta, dalka toddobaad; ja, dalka sagaalaad; xa, dalka sideedaad.
Dalka Angola baaxadda uu ku fadhiyo.
Angola. Dhul ahaan.
Sayska ku fadhiyo. Juqraafi ahaan.
Juqraafi ahaan way kala waaweyn dalalka. Matalan oo kale intaana kala goyn Suudaan oo kale haddaan nahno dhulka ugu weyn bay ku fadhidaa ama saas oo kale marka loo eego.
Aad iyo aad.
Isagu xagu ka gelayaa baa nagu yidhi markaa Angola. Waana su-aal sideeda u yar adeego juqraafiyo.
Inkastoo juqraafiga anaan isku fiicnayn.
Ardayda laga yaabaa qaar dalka dhakada ka hayo ama qaar Angola ka yimi inay la joogaan dee.
I hope inay joogaan qaar Angola ka yimid.
Marka Marka koowaad ayna caawiyaan.
dadweynahan dhiibin.
Waay, inaad na caawisaan baan doonayaa su-aasha oo dabcan culeyskeeda le baan doonaya inaad naga caawisaan. Qofka huboo quri gacanta u taago. Su-aashu waxay noqonaysaa: dalka Angola baaxadda Africa waa, dalka Angola baaxadda Africa waa: ba oo dalka lixaada, ta oo dalka toddobaada, ja oo dalka sagaalaada, xa oo dalka sideedaada. Imise qof ayaa leh dalka Angola baaxadda Africa marka laga wuxuu dhacaya ama noqonayaa ba, dalka lixaad? Imise qof ayaa le waa ta oo waa dalka toddobaad? Imise qof ayaa le waa ja oo waa dalka sagaalaad? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dalka sideedaad? Aan isu soo noqono. Shan qof oo kamid waxaynu waa xa oo waa dalka sideedaad. Shan kalena waxaynu leeyahay waa ta oo waxa weeyaan dalka toddobaad. Aad bay isugu dhow yihin, marka inaan laba kasii tuurno iyo inaan mid ku raacdo oo aynu
Horta wallaahi aad bay mahadsan yihiin saaxiibaday. Inkastoo juqraafiyaanka aan ka simannahay.
Intay garanay bay dhaaftaa.
Way ku kala qaybsan iyaga laftirkoogu. Haddaan la kaashto niyaddayda, go-aankoogaasna ku raaco, waa ta oo dalka toddobaada.
Ta oo dalka toddobaad. Hadday shantaa qof ee kale ay nagu noqdaan dalka sideedaadna oo asxaabteenu qalad noqotana waa
Aad iyo aad.
Markaa ka raali gelina.
Aad baan raali gelina.
Dalka Angola baaxadda Africa waxaan weydiinay arday dadka nagula sugan stuudiyaha, labadooda waxay nagu yidhaahdeen waa dalka toddobaad iyo sideedaad, tira isku mida. Inta badan se waa ka aamustay. Marka Axmed go-aan buu qaatay, gartuu eegay labada qol. Markaan gar noqno imika.
Si loo jeega markaan toddobaad Baan ugu dhawaatay.
Waxaan is tiri ha qolada toddobaad baad garta siin lahayd. Taa toddobaan ku raacnaa. Ta oo toddobaad ayaan ku raacaynaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baad kasoo saarta. Su-aasha labaad: dalka Congo qodista dahabka waa kaalinta. Dalka Congo qodista dahabka waxa uu noqonayaa kaalinta ba toddobaad, ta shanaad, ja sideedaad, xa lixaad.
Bismillah.
Dalalka dahabka qoda.
Dahabka dalal fara badan Africa way ugu badan yihiin ba, laakiin Congo waxaan u malaynaya inay tahay ja oo kaalinta sideedaad.
Ja oo kaalinta sideedaad. Dalka Congo qodista dahabka marka loo eego waxa uu gelayaa ja kaalinta sideedaad. Dadweynaha inaan mar kale ku celinay iyo inaan laba ka tuurnaaba, Axmed, way inoo banaanta.
Horta inkastoo lakigaygu aada isaga fiicnayn, laakiin waxaan isku hayaa shanaad iyo waxaan isku hayaa shanaad iyo sideedaad. Saas way tahay ta oo kaalinta shanaada.
Ta oo kaalinta shanaada. Sideedaad baan ka nimaadna. Dalka Congo qodista dahabka waa kaalinta, go-aankaaga u dambeeya.
Shanaad.
Ta oo shanaada. Dalka Congo qodista dahabka waa kaalinta ta shanaad. Jawaabta su-aashaasi un eegna.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa, sidaasi ayaanay sax ku tahay. Saddex baa soo gaarna. Qaaradda Koonfur America waxay ka kooban tahay, qaaradda Koonfur America waxay ka kooban tahay: ba 13 dal, ta 11 dal, ja 12 dal, xa 14 dal. Maanta juqraafiga dhaga dabada inoo qabto soo.
Aad iyo aad. Waan arkaa juqraafiga, laakiin juqraafiga waa kugu lakiga badanahayba. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa ja oo 12 dal ah.
Ja oo 12 dala.
Koonfur America.
Koonfurta Mareykanka oo qaaradda koonfurteeda inta dal ay ka koobantay. Marka inaan laba ka tuurniy dadweyne inoo harsanay.
Su-aasha saddexaad marna. Koonfur America.
Qaaradda Koonfur America waxay ka kooban tahay ba 13 dal, ta 11 dal, ja 12 dal, xa 14 dal.
Ma hubo, laakiin waxa
Tiraan horta aad bay isugu dhow yihiin dee, hal dal bas dheer yihiinba.
Hal dal bay isdheer yihiin.
Marka inaynu la kaashano bal.
13 dal horta ma noqon karto, waa 11 ama 12.
Marka inaynu laba ka tuurno iska hubina iyaynu dadka la sii kaashanayno bal.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 11 dal wayna daayeen, 12 daloo aada qabsatay baa weli taagan.
Waa 12 dal.
Ja oo 12 dal.
Aada iyo aad.
Qaaradda Koonfur America waxay ka kooban tahay ja 12 dal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Iska hubiyo maaslaa laakiin markiiba waad.
Aada iyo aad, ha, aada iyo aad. Laakiin inaan wax kasta iska hubsa aad bay fiicantay.
Galbeedka Africa dalalka ay ka kooban yihiin waa, galbeedka Africa dalalka ay ka kooban yihiin waa ba 17 dal, ta 16 dal, ja 19 dal, xa 18 dal.
Waa Afrika. Horta Afrika waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Afrika loo qaybiya. Galbeedka wadamada ka mid noqon karaa sida 16 dal, ta oo 16 dala.
Xabadaan mise weynu.
Ta oo 16 dala.
Galbeedka Africa dalalka ay ka kooban yihiin waa ta 16 dal.
Aada iyo aad.
Hal mar dadweynaha iyana laba ka dalan.
Hal iyo hal baan haysanaa.
Hal iyo hal baan haysanaa. Marka hal iyo halka maan iska sii hubinaa mise weynu?
May si fiican.
Kusii dayna.
Midka waxay 17 iyo 16, 16 dal.
16 dal. Galbeedka Africa dalalka ay ka kooban yihiin waa ta oo 16 dala. Kuwana sidii markii hore bay midh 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 midhna isdheer yihiin, sooma?
Ha, midh bis dheer yihiin, waa sidii tii hore, laakiin
Taadaan iskaga
16 dal ma ka badan karaan baa yaa.
Dalalka Africa galbeedka ku yaala waxay ka kooban yihiin ta 16 dal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed Hambaliya, meel wanaagsan ka soo saartay.
Aad iyo aad.
Qaaradda Yurub waa ta, qaaradda Yurub waa ta ba qaaradda saddexaad ee ugu yar adduunka, ta qaaradda koobaad ee ugu yar adduunka, ja qaaradda labaad ee ugu yar adduunka, xa qaaradda afaraad ee ugu yar adduunka.
Wada shanta qaaradood. Waa qaaradda labaad ee ugu yar adduunka.
Waa qaaradda labaad ee ugu yar adduunka. Qaaradda Yurub waa qaaradda labaad ee ugu yar adduunka. Marka adduunkii waa Africa iyo
Hata horta shan qaaradood ba jira. Marka
Qaaradda Yurub waa qaaradda labaad ee ugu yar adduunka.
Aad iyo aad.
Ku adkaysanaysa ja oo qaaradda labaad ee ugu yar adduunka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha lixaad, lix baynu soo gaarnay, soo ma?
Aad iyo aad.
Waan soo dheeran, aad baan kugu hambalyaynaya. Lix juqraafiin kasoo gudubnay.
Aad iyo aad.
Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: waxa qura ee aan shahiidka laga dhaafini waa, waxa qura ee aan shahiidka laga dhaafini waa aakhiro. Ba, beenta; ta, ballanka; ja, daynta; xa, intaba.
Waxa qura shahiidka.
Muja qofku shahiid ku dhintay dawaaba iska helo jannabaada daynu shahiidna, soo ma?
Aad iyo aad.
Ilaa shahiidnima inugu arsaaqe, kadibna dee waa las xisaabinaya maca shahiidnimadaadii intan baan.
Mid kamid aan la dhaafayn.
Ama intaba inoo qoranbo dhaafi maayo.
Beenta.
Waxa qura aan shahiidka laga dhaafini waa: ba, beenta; ta, ballanta; ja, daynta; xa, intaba.
Su-aasha jawaabtaas haddaan isku dayo waa ja oo diinta.
Ja oo deynta.
Waayo diinta hataa waxaa la dhahaa hadduu dhinto qofka faamiligiisu waa inuu ka bixiyaa.
Cid ka bixisa.
Aad iyo aad.
Wey, inaan laba ka tuurnay dadweynihiina mid iyo mid baa inoo harsta.
Aad iyo aad.
Waxa qura aan shahiidka laga dhaafini waa ja oo deynta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed Cali, su-aasha toddobaad juqraafi baynugu soo noqday. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: qaaradda Afrika dalka qodista dahabka kaalinta koobaad ku jiraa waa, qaaradda Afrika dalka qodista dahabka kaalinta koobaad ku jiraa waa: ba, Suudan; ta, Tanzania; ja, Ghana; xa, Guinea.
Arkaya. In Cabdirasaaq, su-aasha jawaabtaas haddaan isku dayo waa ja oo Gaana ah.
Ja oo Ghana.
Ah.
Qaaradda Afrika dalka qodista dahabka kaalinta koobaad ku jiraa waa ja, Ghana. Hal maro duweyniya, hal mar inaan laba ka tunaanayno harsanaan.
Aad iyo aad, midhaha.
Ku eegnaa marka.
Ku eegi karaa.
Qaaradda Afrika dalka qodista dahabka kaalinta koobaad ku jiraa waa ja oo Gaana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dee Axmed, sideed baa soo gaarnay. Aada xasnow, lacagtiin waxba inaga arsana. Laba jeer, hal mar aynu dadweyniya, hal mar aynu laba ka tunaanayno arsan.
Aad iyo aad.
Magaalada Shanghai waa, magaalada Shanghai waa: ba, magaalada afraad ee ugu dadka badan adduunka; ta, magaalada lixaad ee ugu dadka badan adduunka; ja, magaalada saddexaad ee ugu dadka badan adduunka; xa, magaalada labaad ee ugu dadka badan adduunka. Shanghai.
Horta waa China.
Ah, weli ma aynaan tegin laakiin.
Maynaan tegin. Horta China aad buu mar kasta u dadbadan yahay. Marka waa magaalada saddexaad baan filayaa ee ugu dalka badan adduunka.
Ja, magaalada saddexaad ee ugu dadka badan adduunka.
Aad iyo aad.
Marka ayaa ka horeyn karaa sideeda? Tokyo iyo
Tokyo iyo yes.
Way.
Iyo caasimadda dalka.
Way Meel xasaasi imika maranaa, sideed baynu maranaa. Inaan dadweynaha la tashanana waa hal mar baynu arsan, inaan laba ka tuurana hal mar baynu arsan.
Dadweynaha.
Dadweynaha wadina.
Magaalada ugu dadka badan adduunka, dadweynaha la kaashanaya marka.
Axmed, magaalada saddexaad marka adka salaamsa dadweynaha la kaashanay, go-aan ka gaar.
Ja oo magaalada saddexaada.
Ja oo magaalada saddexaada.
Aad iyo aad.
Mise labaan kasii tuurnaayo.
Magaalada labaad iyo magaalada saddexaad labada mid baa horta isku hayaa.
Saa mid inaga baxda labadooda.
Xa oo magaalada labaad ah ee ugu dadka badan adduunka, Shanghai.
Xa oo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan adduunka.
Aad iyo aad.
Way, marka inaan laba ka tuurno, saddex iyo labaan isku haynaa imika, labadaas unbaa ka shakisanaysaa.
Aad iyo aad.
Iyada lixaad iyo afaraad toonna ma
Ah.
Marka inaan go-aan ka gaadhno Sii hubinayaan laba ka tuurna waynoo banaaya.
Horta markasta inaad go-aan qaataa fiican. Dadweynahan la tashanaya horta.
Way inaan caawisaan baan doonaa, labaanu aada uga kala sheegsanahay, meel adagna waan maranaa, aada ugu fiirsada siday saxda ku tahay oo markaa dee noo sheega. Su-aashu waxay odhanaysaa: magaalada Shanghai waa magaalada afaraad, lixaad, saddexaad, labaad ee ugu dadka badan leh adduunka. Imise qof ayaa leh Shanghai waa magaalada afaraad ee ugu dadka badan adduunka? Imise qof ayaa le waa ta waa magaalada lixaad ee ugu dadka badan adduunka? Imise qof ayaa le waa ja waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan adduunka? Imise qof ayaa le waa xa magaalada labaad ee ugu dadka badan adduunka? Aan soo noqono amba labadaas baan ka kala shakisnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa magaalada saddexaad marka hore aad dooratay ee ugu dadka badan leh adduunka.
Aad iyo aad.
Laba qofna waxay nagu yidhahdeen waa magaalada labaad ee ugu dadka badan leh adduunka.
Horta inkastoo dal aan ahayn magaalo tahay oo magaalooyinku si Indiyo kale ay ayba magaalo tahay aanay laakiin ku jirin, haddana waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan ee adduunka.
Marka hore aan doonaan ku raacno. Hadday labada qof sax noqdaan waan ka raali gelina.
Aad iyo aad.
Hadday nagu saxnaan.
Aad iyo aad.
Magaalada Shanghai waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan leh adduunka. Dadweynaha weydiinay markii hore waan dooranay, iska sii hubiyaasna, iyaguna waxay nagu yidhahdeen waa isla magaalada saddexaadu. Aniga iyo Axmed Calina waan ku raacnay, Axmed Usman.
Aad iyo aad.
Waan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican marka saarna. Su-aasha sagaalaad: gowlaladu waxay ka mid tahay, gowlaladu waxay ka mid tahay ba xamaaratada, ta dhirta, ja haadda, xa midna.
Gowlalo.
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 Maad maqan soo
Gowlalo horuma maqal.
Gowlaladu waxay ka mid tahay ba xamaaratada, ta dhirta, ja haadda, xa midna.
Bismillah, su-aasha jawaabtaas haddaan isku dayo, waxay ka mid tahay haada.
Ja oo haada.
Ha.
Hal mar inaan laba ka tuurnaa inoo haysanaa.
I think ha, waan la socdaa, laakiin waa xayawaan gowlaladu. Marka xamaaratada ama haada mid bay noqon kartaa, laakiin waxaan ku adkaystay ja oo haada.
Ja oo haada.
Aad iyo aad.
Gowlaladu waxay ka mid tahay ja haada. Meel xasaasiyaynu maranaa, 9 baynu maranaa, 10 baynu harsan.
Aad iyo aad. Ba oo xamaaratada.
Ba oo xamaaratada ah.
Adi xayawaanka hore muu maqashay?
Intaan garanayay bay dhaaftay, ma iskugu tegaynaa laakiin.
Aad iyo aad.
Gowlalo.
Gowlaladu waxay ka mid tahay ja oo haada.
Ja oo haada. Gowlaladu waxay ka mid tahay, 9 baynu maranaa, ja oo haada.
Aad iyo aad.
Go-aankaaga u dambeeya, 10 baynu doonaa inaan tagno.
Sax, aad iyo aad waan kula socdaa. Horta
Inaan laba ka tuurnaana wayna harsan tahay.
Dadweyne horta way iga soo dhamaadeen. Hal jaanis baan haystaa.
Inaan laba ka tuurno.
Markaa jaanisna waxaan rabaa inaan tobnaad la kaashto.
Tobnaad la tagno.
Aad iyo aad. Marka
Inagoo 10 tegay haddaan sii kacno ay kasii darantaa.
Aad iyo aad.
Halkiina haysano.
Waa rug. Marka waa fikrad fiican, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Gowlaladu waxay ka mid tahay ja haadaadii weli waa taagan tahay.
Aad iyo aad.
Iyo ta oo ah dhirta.
Waa ja oo haada.
Ja oo haada ah.
Ah.
Gowlaladu waxay ka mid tahay ja haada.
Aad iyo aad.
Iyo to oo dhirtaa baa isku soo hadhay.
Aad iyo aad, waa ja oo hada.
Ja oo haada.
Marka xamaartada ugu shakisnaa.
Gowlaladu waxay ka mid tahay ja haada. Go-aankaaga u dambeeya, 9 baynu marana.
Go-aankaygu dambe ja oo hada.
Ja oo haada. Gowlaladu waxay ka mid tahay ja oo haada baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ta oo dhirta. Meel wanaagsan baynu soo gaarsiinay. Aad iyo aad lagu saxaabiyo, aad baan fiican Axmed.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona habeenkan caawa. Tartamaha labaad waxa weeyaan Marwaad Kayse Aadan. Marwaada loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Marwaad Kayse Aadan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhowolaa barnaamijka Kasmaan.
Aad iyo aad baan u
Marwaad, waxaad warbixin ka seenaa dee tahay inaad guriga joogtaan iyo daawadayaashaba intii aad warbixin nasiin kartid halkaad degan tahay.
Waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation, Facultyga International Relationska, xiriirka caalamiga.
Maasha Allah.
Waxaana sanadkii ugu dambeeya ku jirnaa.
Maasha Allah. Marwaad, maxaad ku jeclaatay inaad xiriirka caalamiga barato?
Kow, khibraddani waa khibrad aad iyo aad weliba dalkeenu xilligan uu taagan yahay aad iyo aad ugu baahan yahay.
Si fiican.
Xilliyo xun bay ku jirnaa, marka cidiina matali karto adduunka inoo fadhiisan kartaa waynu u baahannahay.
Marka hadhowta markaad internationalka barato, siyaasadda inaad ku darto, laga yaaba inaad safiir noqoto ama dee wasiirkii arrimaha dibadda. Haddii safiir lagaa dhigo, dalkiina maanta baahida ugu badan sidaa tilmaantay uu kamid yahay aqoonsi raadintiisii iyo sidii qadiyadda Somaliland looga dhaadhicin lahaa, maxaa kuu qorshaysan is leedahay haddii maanta digrasadaada laga keenaa boo la idhahaa safiirka safaaradda saa laga dhigaa ama wasiirka arrimaha dibadda?
Sax.
Maxaa kuu qorshaysan sida wax ka bedel?
Kow, horta waxaan muxuu ahaa tallaabooyinka ugu horreyn qaadi kara waxaa weeyaan inaan dhalinyarada horta soo meesha soo geliya, dhalinyarada weli qaar aqoon leh oo khibradii waxaan u leh. Soo badanka waxaan haysanaa badanka dad aan waxaan u lahayn aqoon. Marka taasaan qaadi lahaa tallaabada koowaad.
Insha Allah, bas hawlahaas ka shaqeyna. Marwaad, barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Waan daawan jiray berigii hore.
Barnaamijka waa daawan jirtay.
Berigii hore.
Maantana adaa lagu daawanaya insha Allah.
Insha Allah.
Marka international relation ahaan baynu eegaynaa si isku qabanaya su-aalahaas un baynu go-aan ka gaari doonaa.
Insha Allah.
Marka Marwaad, Marwaan inta badan maqli jiray, Marwaad.
Magac cusub.
Waa la soo casriyey, Marweydun baa de wax lagu sii daray soo.
Ha.
Maasha Allah. Waa wanaagsan wey runtii. Laba jeer oo kamid waxayna caawin doonaa arday inala joogta stuudiya, laba jeer oo kamid ah laban ka tuuri doona.
Sax.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay noonaysaa Marwaad, su-aasha koowaad: dalka ay muslimiintu ku badan yihiin Nigeria waxa uu noqonayaa? Dalka ay muslimiintu ku badan yihiin Nigeria waa ba dalka lixaad, ta dalka shanaad, ja dalka sagaalaad, xa dalka 10aad.
Sax. Koley ma Africa ma mise waa adduunka oo dhan?
Nigeria waa Africa noqonaya.
Haddaan isku dayo, waxay noqon kartaa dalka shanaad.
Dalka shanaad. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihiiyo aynu la sii kaashanay, iyagana waa aynoo joogaan. Maanta su'aal juqraafiga inoo badan yahay.
Taa baan ku haynayaa.
Ta oo dalka shanaada.
Bismillah.
Dalka ay muslimiintu ku badan yihiin Nigeria waa ta dalka shanaad. Ta oo dalka shanaada ayaynu wadaegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican uga saartay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: Argentiin waa dalka ba sagaalaad ee ugu weyn caalamka, ta lixaad ee ugu weyn caalamka, ja toddobaad ee ugu weyn caalamka, xa sideedaad ee ugu weyn caalamka. Wagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya, maskaxdaada tujiya dadweynaha. Su-aashu waxay odhanaysaa: Argentiin waa dalka sideedaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ee ugu weyn caalamka. Imise qof ayaa le Argentiin waa dalka sagaalaad ee ugu weyn caalamka? Imise qof ayaa le waa ta oo waa dalka lixaad ee ugu weyn caalamka?
Imise qof ayaa le waa ja oo waa dalka toddobaad ee ugu weyn caalamka? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka? Aan soo noqona. Badi waxay nagu yidhaahdeen waa dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka. Cod aqlabiyada ku raacnaa, dayna qaldaanna waa mase caawooyin bay islahayn. Argentiin waa dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka. Dadweynaha weydiinay, dadweynuhu waa sideedaad bay nagu yidhaahdeen, annaguna waan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex baan soo ganay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii dagaalkii Uxud ishu ka soo dhacday ee nebigu sala allahu calayhi wasalam ku celiyey waxa uu ahaa. Asxaabigii dagaalkii Uxud ishu ka soo dhacday ee nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee ku celiyey waxa uu ahaa: ba Khaalid bin Waliid, ta Anis, ja Abuqataata, xa midna.
Waxaan filaya inay tahay ja Abu Qataata.
Ja Abuqataata. Inaan laba ka tuurnay iyadoo inaan.
Sax.
Asxaabigii dagaalkii Uxud ishu ka soo dhacday ee nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee ku celiyey waxa uu ahaa ja Abuqataata. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ururka dowladda baatroolka soo saaray OPEC waxaa la aasaasay sanadkii. Ururka dowladaha baatroolka soo saaray OPEC waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1961-kii, ta 1960-kii, ja 1963-kii, xa 1962-kii. Mar kaloo dadweynena waa inoo harsan yihiin, laba jeerna laba ka turnaana inoo harsan yihiin.
Sax. Tan dadweynaha ku celinaya.
Waagaag, annagoo idiga mahad celina markii hore si aad noo caawiseen ayaan iminkana doonaa mar kale inaad na caawisaan. Way afar baan soo gaarna, waan soo dheerayna. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ururka dowladaha baatroolka soo saaray OPEC waxaa la aasaasay sanadkii 1961-kii oo ba, ta oo ah 60-kii, ja oo ah 63-kii, xa oo ah 62-kii. Imise qof ayaa waxay sax ku tahay ba oo ah 1961-kii? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 1960-kii? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 1963-kii? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 1962-kii? Aan soo noqono. Badi waa ka aamuseen, xaasidnimo kama ahe, intay garanayn bay dhaftaasana qaldan, laakiin Axmed iyo niman kalo saddex waxay nagu yidhahdeen waa ta oo 1960-kii.
Way ku mahadsan yihiin, ku raacayna.
Ku raacno, haddayna qaldaana waa iska cafina, haddayna saxana waa mahadsanyihin. Ururka dowladaha baatroolka soo saaray OPEC waxaa la aasaasay sanadkii. Waxaan weydiinay dadweynaha, dadweyne badi waa naga aamusay. Saddex qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen 1960-kii. Aniga iyo waan ku raacnaa soma?
Sax.
Waan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalaa loo sacabiyay saddex qof bayna caawiyay, maadeg bay naga soo saareen runtii. Su-aasha shanaad, shan baynu nimi. Dalalka islaamka ku badan yihiin Bangaladesh waa. Dalalka islaamka ku badan yihiin Bangaladesh waa: ba dalka shanaad, ta dalka lixaad, ja dalka toddobaad, xa dalka afraad.
Sax. Maadaama dadka Bangladesh uu yahay dad aada u yar, waxaan filaya inuu yahay dalka toddobaad.
Ja oo ah dalka toddobaad. Bangladesh markii Indiya kasii tirsanaan jiray maan filayankoodii hore, laakiin hadda waa dalka muslimiintu ku badan yihiin ee adduunka Bangaladesh waa ja dalka toddobaad. Inaan laba ka turnaal ayaa inoo harsan, laba jeera.
Laba ku tuuro.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Dalkii toddobaad waa ina daaya, waan sigana marba raaci gaana. Waxaa soo saaray ba oo ah dalka shanaad iyo xa oo ah dalka afaraad.
Dalka afraad. Dalka shanaad.
Ba oo ah dalka shanaad.
Dalalka muslimiintu ugu badan yihiin dalka Bangaladesh waa ba dalka shanaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa dalka afraad. Aad iyo aada lagu saabiya.
Macmi.
Waa hagaag daawadal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyay. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka Kasmaal ayaanu yeeli doonaa. Tartamaha saddexaad waa Jimcaale Cabdirashiid Cabdilaahi. Jimcaale Cabdirashiid Cabdillahi loo saabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Jimcaale Cabdirashiid Cabdilaahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baa u dhawaa.
Jimcaale yare, waxaad warbixin kasta halkaad degan tahay, inaad arday tahay, anigii daawadayaasha intaa warbixin siin karta.
Horta ugu horeyn waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation, fakalka shareeca low, waxaana deganahay xaafadda Gacaliah.
Maasha Allah. Shareecdan low waxa weeyaan qaanuunkii iyo shareecadii diintii. Maxaad ku jeclaatay inaad baratid qaanuunkii shareecada?
Horta dee mid mar walba wayna horanta waa diinteenii.
Maasha Allah.
Doorashadana dee waxay nagu kalifaysay islaam bay nahay.
Maasha Allah.
Qofku inuu diintiisa wax ka barto waxa weeye, ma garanaysaa, mid loo baahayo lama huraana. Lowgana kolley waxa weeyaan hubbigayga, waan jeclahay.
Maasha Allah. Barnaamijkaa hore u daawatiyeen kale?
Barnaamijka waan daawo jira.
Barnaamijka waa daawanaysa. Maantana adaa lagu daawanaya.
Waxay ka dhig.
Waxaad aad uxasuunaataa laba jeeroo kamid a inay caawin doonaan ardayda inagula sugan stuudiya. Laba jeeroo kamidna amin laba ka tuuri doono. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ururka lagu magacaabo BRISC ee Ruushku hogaamiyo waxa uu ka kooban yahay. Ururka lagu magacaabo BRICS ee Ruushku hogaamiyo waxa uu ka kooban yahay: ba, shan dal; ta, afar dal; ja, toddoba dal; xa, lix dal.
Ururka Ruushku hogaamiyo, su-aashaas haddaa isku dayo.
Dhawaan baa La sameeyey malaa, waa isxulafaysanayaa.
Wuxuu ka kooban yahay shan dal oo biyo.
Shan dal oo ba. Inaan dadweynina wayna la joogaan, inaan laba ka tuulaanina harsan yihin.
No, su-aashii koowaad baaba ka kanaatay.
Way adag tahay runtii, marmarba su-aalaada kugu soo horeynaya.
Su-aasha laba ka mid an ka tuurayna, dadweynuhu waxay inoo dambeeyaan.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa, ba oo shan dala iyo ta oo afar dala isku socda.
Shan dal iyo afar dal, weli shanta way soo taaganta.
Shanta way taaganta.
Bidaasaan ku adkaysanay.
Bidaasaan ku adkaysana. Ururka lagu magacaabo BRICS ee Ruushku hogaamiye waxa uu ka kooban yahay ba oo shan dala. Waan iska sii hubinay, weli shantaa taagan. Markaa shantu maadaamay sii taagan tahay, isla iyadaan hubi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad: magaalada Herar waxaa la aasaasay sanadkii milaadiga. Magaalada Herar waxaa la aasaasay sanadkii milaadigu markii uu ahaa ba 897, ta 896, ja 899kii milaadiga, xa midna.
Magaalada Herar.
Maynaan joogin madama inaan nooleen xilligii la aasay.
Talo Soomaalidu berigaa ma jirto.
Ya, ha kulley, laakiin ina qaarkood wax ka dhiganayeen baa laga yaaba. Herar waa meelihii diinta loo doonan jiray berigii hore tegi jiray.
Magaalada Su-aasha.
Magaalada New Generation meelahan ku oolin, Herar baa tegi lahayd moogta, jaamacadaan dalku lahayn.
Axsan.
Halkan baad shareeciyo low iyo diinta kasoo baran lahayd, laakiin wax walba dhawaade.
Su-aashaas dadweynaha inuu dhiibay.
dadweynaha inuu Qaar ka soo baxay ayaan hella Herar, jaamacadda Herar. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya. Su-aashani waa su-aal xasaasi, maskaxdaada tuujiya. Su-aashu waxay doonaysaa dadweynaha: magaalada Herar waxaa la aasaasay sanadkii milaadiga. Magaalada Herar waxaa la aasaasay sanadkii milaadigu markuu ah 897, 896, 899. Imise qof ayaale waxay sax ku tahay in la aasaasay ba 897kii milaadiga? Imise qof ayaale ta ayay sax ku tahay oo ah 896kii milaadiga?
Imise qof ayaa le ja waxay sax ku tahay 899-kii milaadiga? Imise qof ayaa le xa waa midna? Isku soo noqono. Badi waa ka aamuseen. Dee aamusnaantaas dhexaasidnimo kale waa ardays garanaysaa, laakiin iyaga laftirkooda dee xilligii la asaasay intay garanayeen bay dhaaftay. Go-aanka gaar marka ayayna laba kasii tuurnaa waynoo balnaayeen.
Run ahaantii tirooyinka aad bay isugu wada dhadhow yihiin. Waxaynu tijaabin doonaa ta'da.
Ta'da waa 896. Magaalada Herer waxaa la aasaasay sanadkii milaadigu markuu ahaa? Waxaan weydiinay dadweynaha istooga nagula sugan, iyaguna badiinta garanayeen bay dhaafto, way ka aamuseen. Maskaxdaan tuujinay, kadibna ta baynu eegnaa soma ta oo 896 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena loo sacabiyo meelada ku saartay. Runtii waa ku hambalyaynaya. Insha Allah saddex baan soo gaarnay.
Baad umahadsantay.
Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee inantiisii Faadumo daweysay waxa uu ahaa. Dagaalkii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee inantiisii Faadumo daweysay waxa uu ahaa: ba Beder, ta Uxud, ja Khandaq, xa midna.
Ay daweysay nebiga sala Allahu caleyh wasalam baa laga Sala Allahu caleyh wasalam.
Sala Allah alay wasalam.
Ba'da iyo ta'da labadaasaan isku hayaa.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynena waa inuu arsay.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa ta'da.
Ta oo ah Uxud. Dagaalkii nebiga naxariistiya nabadgelya korkiisa ahaatee inantiisii Faaduma daweysay waxa uu ahaa ta oo Uxuda. Hal mar dadweynaha inoo arsadaa samaya, hal mar laba ka tuurnaa. Go-aanka gaadha.
Ku adkaysanaya.
Jimcaale, ta oo Uxuda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: dalalka muslimiinta ugu badan yihiin Indiya waa. Dalalka muslimiinta ugu badan yihiin Indiya waxau noqonayaa: ba dalka afraad, ta dalka saddexaad, ja dalka lixaad, xa dalka shanaad.
Dalka Hindiya muslim ahaan dadka ugu tirada badan ee muslimka ee ku nool dalkuu noqonayo dalka lixaad, shanaad. Su-aasha haddaan isku dayo, ba'da iyo taada.
Go-aanka gaadh. Hal mar dadweyne inoo arsan yihiin, inaan laba ka tuurnaano inoo arsan yihiin.
Laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi oo qaldan ka saari doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah dalka saddexaad iyo ja oo ah dalka lixaad.
Dalka saddexaad.
Ta oo ah dalka saddexaad. Dalalka muslimiinta ugu badan Indiya ay ku nool yihiin, laba ka mid a ayaan ka tuurnay, ta iyo ja ayaa isku soo hadhay. Ta oo dalka saddexaad ayaynu wadeegi doonaa. Ta oo dalka saddexaad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Qaaradda Africa waxa ugu badan, qaaradda Africa waxa ugu dad badan, qaaradda Africa waxa ugu dad badan Su-aasha shanaad, qaaradda Africa waxa ugu dad badan: ba, koonfurta bariga Africa; ta, bariga Africa; ja, waqooyiga Africa; xa, galbeedka Africa. Shan baan marinaa, dadweynuhu inaga dhamaadeen. Hal markaan laba ka tuurno maynu harsan. Meel fiicanna waan soo gaadhno. Go-aanka gaadh, Jimcaale yare.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, waqooyiga Africa.
Ja oo ah waqooyiga Africa. Qaaradda Africa waxa ugu dad badan ja, waqooyiga Africa. Ku adkaysanaysa? Jimcaale.
Ku adkeysanaya.
Ja oo waqooyiga Africa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Bariga Africa oo Etoobiyaankan iyo marka lagu daro qoom badan bay noqona. Aada lagu saxaabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdiqaadir Diiriye, kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhaway.
Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halkaad degantahay iyo daawasha intaan waxba nasiin karta.
Kow, horta magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Diiriye, dhigtana jaamacadda New Generation, ka dhigta fakalka IT-ga.
Maasha Allah.
Degan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr.
Maasha Allah. IT markaa teknolojiyadaad barata?
Ha.
Maxaad ku dooratay?
Horta kolley qof kastaa rajuu leeyahay intuu yar yahay.
Si fiican.
Marka rajo igu jirto bahayd mar inaan barto.
Insha Allah, inaga badilka hawshaa baratay. Way inaad barnaamijka hore u daawatay kale maxaa Barnaamijka waa daawatay.
Waan daawan jiray. Ha.
Maxamed, waxaa xusnaataa laba jeer kamid inayna caawin doono ardayda jooga, laba jeer kamidana in laba ka tuuri doono.
Insha Allah.
Maxamed Ilka Case, soo maa?
Ha.
Maxamed Ilka Case. Way su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Afrikada Koonfureed waxa ugu dad yar. Afrikada Koonfureed waxa ugu dad yar: ba, South Africa; ta, Namibia; ja, Iswatani; xa, midna. Intan midna maynaan tegi somaa wadamada.
Ha.
Markaa
Way nagu cusub yihiin ba. Qaar bay nagu cusub. Xabaddaa dadweynaan u dhiibina.
Waa gaaginaad nacaawisaan baan doonayaa. Juqraafigaa nagu badan barnaamijka maanta, aada maskaxda u tuujiya sida marka hore nacaawisaan doonaya. Afrikada Koonfureed waxa ugu dad yar. Afrikada Koonfureed waxa ugu dad yar: ba, South Africa; ta, Namibia; ja, Eswatini; xa, midna. Imise qof ayaa le waxa ugu dad yar ba oo ah South Africa? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Namibia? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan Eswatini? Imise qof ayaa le xa oo waa midna? Aan soo noqono. Iswitini baa kugu cusubeed soomaa?
Ha.
Afrikada Koonfureed waxa ugu dad yar, waxaan weydiinay ardayda la joogtay dadweynaha, waxaynu ku leeyahay Iswitini. Badi oo aqlabiyada inaan ku raacno iyo in kalena go-aanka innaga iskale.
Waynu ku raacnaa.
Ku raacnaa.
Ha.
Iswitini ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noo dalalka muslimiintu ugu badan yihiin Bakistan waa. Dalalka muslimiintu ugu badan yihiin Bakistan waa: ba, dalka shanaad; ta, dalka afraad; ja, dalka labaad; xa, dalka saddexaad.
Wuxuu noqonayaa xa oo dalka saddexaad ah.
Xa oo ah dalka saddexaad.
Ha.
Dalalka muslimiintu ugu badan yihiin Bakistan waa xa, dalka saddexaad. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynehi markaa inoo naarsan yahay.
Waa dalkaa saddexaad, xadaan ku daysan.
Xa oo dalka saddexaad ah.
Ha.
Dalalka muslimiintu ugu badan yihiin Bakistan waxa uu ka noqonayaa xa, dalka saddexaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Wuxuu noqonayaa dalka labaad marka loo eego Indonesia. Aad iyo aad lagu saxbiya, meel fiican baan soo gaarnay.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmada Somtel, shirkadda dadweynaha.
Waa hagaag daawada, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Tartamayaasha barnaamijka qayb galay, arday New Generation, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyo dadweynaha kale studio nagula sugan dhammaantoodba barnaamijka qayb ka ahaa. Sidoo kale tartamayaasha barnaamijka meelo fiican soo gaadhay, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Idinkuna meel kastoo aad joogtaan aad baad u mahadsantiin. Barnaamijkan oo aad kala socoteen telefishinka qaranka, Radio Hargeysana aad ka dhegaysanayseen, waxay soo gaadhay xilligii aan isoo weydiin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo sameynayseen. Weydiinta caawana waxay odhanaysaa: Australia xagga baaxadda waa, Australia xagga baaxadda waa: ba, dalka toddobaad ee ugu weyn caalamka; ta, dalka sagaalaad ee ugu weyn caalamka; ja, dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka; xa, dalka lixaad ee ugu weyn caalamka. Australia xagga baaxadda waa: ba, dalka toddobaad ee ugu weyn caalamka; ta, dalka sagaalaad ee ugu weyn caalamka; ja, dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka; xa, dalka lixaad ee ugu weyn caalamka. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan ba, ta, ja iyo xa kay sax ku tahay. Kadibna shirkadda ayaad ila soo hadli doontaa, abaalmarintiin idin guddoonsiin doonta insha Allah. Intaan barnaamijka xigay sugi doona, waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta studio ay gula sugan. Sidoo kale idinkana aad baan idigu mahad celinayaa. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.